Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti waan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa faa'iidada iyo waxtarka digaaga. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Farduus Xuseen Rooble oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafee xoolaha ku dhaca iyo waxqabadyada digaaga ama kalluunka oo wax kasta. Bal marka hore waxaad ka warantaa faa'iida digaaga uu leeyahay bulshada.
Haddaynu uga warano si guud, digaag waxa weeyaan wuxuu leeyahay faa'iido aad iyo aad u weyn oo dadka barhkoodna ay ku baraarugsan yihiin, barhkoodna aanay ku baraarugsanayn. Digaag waxa weeyaan waxyaabahaynu dhaqano xoolaheena ka mid a. Haddaynu xoolaha markaynu ka hadlayno, digaagu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan xoolaheena weeyaan. Waa waxaynu odhan karnaa waa xoolo. Waxaynu sababtaynu odhan karnaana waxa weeyaan xoolo laguma tilmaami karo uun ari iyo geel iyo lo. Digaaga laftarkiisa xoolaha uu ku jiraa, kalluunka laftarkiisuna xoolaha uu ku jiraa, maadaama uu yahay wixii dabiiciga ee waddankeena inooga soo baxayey ee Ilaahay dhulka inoo dhigay. Digaagu waxa weeyaan, haddaynu si guud uga hadalno, waxa weeyaan xayawaan dhulka korkiisa ku nool oo u qaybsama dhowr nooc u kala baxa, waxa weeya u kala baxa weeyaan. Inagu haddaynu ka hadalno kan waddankeena ku nool ee inagu aynu dhaqanno, waxa weeyaan shinaawi baa la idhahdaa. Digaagaas inagu aynu dhaqanaa waxuu inoo soo saaraa, saynu ogsoonahay, beed. Waxaynanu isticmaalnaa haddaynu nahay dhaqankeeni hore oo keliyaata, digaaga waxaynu isticmaali jirnay inuu beeduun inoo soo saaro. Marmarka qaarkoodna xabadda digaagada ama xafashtay amaba diiga, markay diigagu ku bataan digaagadaha ayaa la cuni jiray oo la qalan jiray. Laakiin iminka waxaynu baranay sidii loo cunayay digaaga, oo waqtigan aynu joogno haddii aad suuqyada saa u eegto iyo haddii aad eegto magaalooyinka, waxaad arkaysaa dadkii oo xoog u isticmaalaya digaagii oo bartay sidii qiimuhu lahaa amaba waxyaabihii ku jiray digaaga. Haddaynu kormarno qiimaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ku jira digaaga, waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad u muhiima. Sababtu muhiim u yahayna waxa weeyaan hilibka cad iyo hilibka cas baynu inagu badanka hilibka cas baynu isticmaalnaa, hilibka xoolaheena kasoo go'a ayaynu isticmaalnaa. Hilibka xoolaheena kasoo go'a ayaynu badanaa muhiimadda siinaa, aynu xoogga saarnaa. Laakiin dadku badanka ma saaraan xoogga hilibka digaaga amaba beedka. Beedku wuxuu leeyahay faa'iido aad iyo aad u badan, halku hilibkiisuna uu ka leeyahay, hilibka cadina uu ka leeyahay faa'iido aad iyo aad u badan. Haddaynu ku noqono dhinaca beedka, beedku wuxuu faa'iido u leeyahay hadday noqoto dadkii waaweyneyd, hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto dadka dhexdhexe, hadday noqoto dumarka uurka leh iyo dhammaan dadka oo dhan. Beedka waxaa ku jira fitamiino aad u fara badan oo aad u xoog badan. Waxaa ku yar, dadku waxay dhahdaan dufanka ku badan oo beed badan haddaad isticmaasho dufan badan amaba cholesterol baa laga qaadaa, maxaa la dhahdaa, beer subagowgaa laga qaadaa, amaba waxay dhahdaan subaga dufanka ku badan oo beedka badanka dadka waaweyn uma fiicno, carruurta yar dhinacooga lagu leexiya. Laakiin beedku aad iyo aad buu fiican yahay, waayo wuxuuba asagaaba subaga nuuga, waayo wixii borotiinka ku badnaa borotiinka ku badan, waxa borotiinka ku badani wuxuu u fiican yahay jirka bini'aadanka uu fiican yahay, hadday noqoto xanuunadii ku dhacayay wadnaha, hadday noqoto kuwa ku dhacaya xanuunadii ku dhacayay maskaxda, hadday noqoto jirka quruxdiisii kor ahaan. Borotiinku wuxuu yahay shay aad iyo aad u muhiim oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahayna sii weeyaan, aynu ka helaynana weliba meel dhow. Haddaynu haddaba dib ugu noqono dhaqashadii digaaga, dhaqashada digaagu waxay ka muhiimsan tahay wax kasta oo la dhaqdo, waayo kuguma qaadanaysa wax badan. Haddaynu kaba soo qaadno dhaqashada digaaga amaba sidaynu u dhaqan lahayn, amaba ay odhanayaan dadku qiimo badan baa nagaga baxaya amaba tacab badan buu u baahan yahay, waa run, tacab bacda raax weeyaan oo tacab buu u baahan yahay, waa qasab. Laakiin xabadda neefka ah ama xabadda neef ah ma geel ma odhan karno, geelu wax badan buu jaraya. Xabad ri ah haddii aad suuqa geyso oo lagaa soo iibsado, waxay kuu jaraysaa ugu yaraan Ka badan.
10 midhoo digaaga. Maasha Allah.
Waxay jaraysaa ugu yaraan 70 xab.
Hadda xisaabiyo ogow in maxaan ku dhahday beedkeedana 2500 baa la siistaa xabadda beeda.
Xabadeeda beeda 2000 oo shilin ama 2500 oo shilin baa la siistaa. Waxaynu odhan karnaa faa'iido badan ba halkaa ku jirta.
Halkaa ka imanaysa dee hadday dhaqdaan weeyaan, hadday dhaqdaan dadkeenu.
La dhaqdo oo sidiisii loo dhaqdo oo siyaabihii loo dhaqanayay, macnihii qofka cilmigii waa inuu raadiya. Wixii markaad samaynayso waa inaad raadisaa weeyaan. Digaagii maadaama xabadda neef keliyata ay u dhiganto in 70 neef ay noo jarayso, faa'iidadiisina aynu ogsoonahay beedka kasoo baxaysay, cunistii hilibkiisana aynu ogsoonahay faa'iidadu leeyahay, waxa weeyaan in lagu dhiirado oy samaysan karaan heer kastaaba digaag. Waayo badanka dadku waxay wada galaan guryo faalal ay wada galaan. Guryaha faalalka qayb yar oo kamida waxaad uga samayn kartaa in aad gurigaaga intaad marmar wada dhigi lahayd inaad qayb ciid intaad ka dhigto, aad qayb ahaan digaag u xidho oo digaagii ku dhaqato. Waayo faa'iido badan buu kuu leeyahay.
Waa dhinaca deyrka.
Ha, faa'iido badan buu kuu leeyahay. Faa'iidada badan uu kuu leeyahay waxa weeyaan waa caruurtii, waxa weeyaan gurigii, waxa weeyaan haddii aad beer samaysanayso oo kale, aad gurigaaga dhexdiisa beer ka samaysanayso, saalada digaagu waxay samaysaa wax lagu nafaqeeya carrada laftarkeeda lagu nafaqeeya. Dhinac walbaba haddaynu u eegno, baalkiisa haddaynu eegno, ukunta waxa ugu yar ee digaaga kasoo baxa waxa weeyaan ukunta qolofteeda sare ayada dib ugu celinaysa, faa'iida darra maaha.
Doctore, waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, maadaama sidaasi ay ugu u faa'iido badan tahay, xabadda neefa markaa imisaad odhan kartaa waa la siiyaa?
Xabadda digaaga, Fayse Cali Xuseen, waxaynu odhan karnaa anigu waagan aqaanay wuxuu ahaa $2 meelaha, 18,000 oo shilin.
18,000 oo shilin.
Haa, laakiin hadda hadduu ku bato 25 kun oo leena kama badna, kama maya maya.
shan iyo labaatan mimka ka badnaanaysa xabadda digaagii. Markaa dadka waxaynu horta ku boorinaynaa inagoo barnaamijkii ku guda jirna horta inay la socdaan, maxaan ku dhahdaaye, oyna dhegaystaan, maasha Allah, faa'iidada ay ka heli karaan beedka iyo digaagaba.
Ha.
Su-aasha kale ku weydiinayaana waxa weeyaan, waxaad tidhi hooyada uurka lehi faa'iido badan bay ka heshaa.
Ha.
Bal hadda dumarkeena waxaad u sharax faa'iidada ay maxay tolay ay ka helayaan markay uurka leeyihiin. Midhmidh aynu u qaadno, xataa ta carruurta oo kale, carruurtu tay ka helaysoo kale.
Faa'iido badan baa ku jirta, Fayse Cali Xuseen, beedka. Mana kala qaadi karno dadkii, ma odhan karno intaas iyo intaas iyo intaas. Dadka waaweyn uu leeyahay, carruurta uu leeyahay, hooyadii uurka lahayd uu leeyahay, kulli uu wada leeyahay. Waayo faytamiinka ku jira waxa weeye faytamiino fara badan oon cunooyinka kale ku yar, amabaad khudaar kaga maarmi karto ama wax kale kaga maarmi karto. Xilliyada waqtigu isbedelaa, season waqtiyadu way isbedelaan, cimilada isbedesha. Xilli waxaa jirta khudaarta la waayo, xilli waxaa jirta xoolaha ay yaraadaan, suuqgeyntooda ay yaraadaan oo jiilaalaa jirta. Xilliyo waxaa jirta khudraddu ay go-an tahay oonay khudradi suuqa soo gelin. Xilliyadaas waxaa laga yaabaa inuu beedku soo bato. Xilliyo waxaa jira uu kalluunku fogaado oo beedku waqtiba waqti buu leeyahay. Marka ayaynan kii inaga fogaaday uun dadku inay raadiyaan ma ahaane, waxa weeyaan kii waqtigaa la haystay oo digaaga cunistiisii ay ugu soo sokayso in la isticmaalo oo xoog loo isticmaalo. Waayo fitamiino aad u fara badan oon laga helin cuntooyinka kale ayaabaa ku jira. Vitamin B baa ku jira, vitamin A baa ku jira, vitamin D baa ku jira, E baa ku jira. Fitamino aynan hadda tiradooda ay aada u badan yihiin Haa, indhaha u fiican, lafaha u fiican, wadnaha xanuunada ku dhaco kale u fiican, dheefshiidkii kale oo caloosha oo kale u fiican, maskaxda xasuusteedii oo kale u fiican.
Oo ilmaha iyo hooyadaba u fiican.
Wax kasta oo maraqiisu waxa weeyaan waa lama helaan weeyaan. Maraqa digaagu, beedkiisu laftarkiisu waxa weeyaan waa qiimo aad u weyn buu ku fadhiya. Waayo iminka de waaba suuq, waxaaba jira meelo mehero fara badan oo beedka soo saara amaba beedka dilaaciya oo meelo dhan, kambaniyo dhan baa jira. Alxamdulilah oo waddankeena uu kusoo batay hadda, beed la-aani ma jirto. Awal hore waxaynu sugi jirnay uunkaa traditionalka miyiga jooga, laakiin hadda manual baa yimiday, waxaa yimiday ku casriyaa yimid oo hadda aanad beedba waayeynin, keeska yarna aad sikin kusoo qabsan karto, laftarkeeda hilibkiisina dukaan walo ama supermarket kastood istaagto aad ka heli karto.
Oo kan maxaan ku dhahdaa dalka iyo kaa dibadda laga keenaya tiri waa manawale, labada keebaa maxay tolay caafimaad badan, doctore?
Digaaga de horta wax wadankeena oolay iyo wax laynoo soo safriyey kolleyba de isku mid ma noqonayaan, shaqana iskuma leh. Oo waxa wadankeena yaala, dhulkeena yaala aynu garanayno, aynu siinayno salarka digaagaa la siinaya, salarkaa yar iyo akhtarkaa yar iyo hadhuurkaa loo soo radqayay, inta waxaa guriga yaala ama waxaa beeraha kasoo go'aya la siinaya, caafimaadkiisa aad garanayso, beeyadu ku noolaana beeyada caafimaad qabta ay tahay, ciiddii iyo dhulkii uu jooganayo dhulkiina iyo wax lasoo moorgareeyo waddan kale laga keenay, dee totally iskumaba faysa, isku midba maaha.
Hadda imka Maandeeqoo kale xidhiidh baa idinka dhexeeya, waa wada shaqaysaan, soo maaha?
Ha.
Maxay u awoodi waayeen inay qasaacadeeyaan digaagga in intay qalaan ma beed keliya soo saaraan?
Fayse, waxaan odhan karnaa kolba waqti baa la gaadhaa. Maandeeq uu leeyahay baan u malaynaya qayb hiliba, laakiin beedkiisaan ogahay wadanka wuxuu geliyey wallaahi haqab fara badan oo beedkii lagaga maarmay. Awal hore dukaanka tagta waxaa laga yaabaa inaad ku yidhaahdo miyigaa laga keeni jira beedka, imkana waaba laga keenaa, laakiin xoogga waxaa saaray beedka helitaankiisii kambaniyada cusub ee soo baxay ee Maandeeqna uu ka mid yahay.
Waxaynu kale sii odhan karnaa, Fayse Cali Xuseene, beedka iyo digaag waxa weeyaan ashyaa aad u qaaliya weeyaan in ay ogaadaan dadku faa'iidada ku jirta iyo dhaqashadiisa. Dhaqashadiisana aad bay u fududahay. Xanuunada ku dhaca haddaynu dib ugu yara noqono digaaga waxaa ku dhaca xanuuno fara badan baa ku dhaca, laakiin alxamdulilah geygeennan aynu ku noolnahay xanuuno saa usii badani kuma dhacaan.
Kuma dhacaan.
Haddii ay kuba dhacaan, ay dhacdaba in xanuun ku dhaco, de wixii wuu xanuunsanaya, neefku qasab wuu xanuunsanayaa oo goor uu xanuunsadaba wuu xanuunsanaya. Laakiin waxaa fiican oo dadka digaaga dhaqda ee guryahooga ku dhaqda amaba miyada ku dhaqda loo sheegaya in ay xabadii xanuunsan ay ku arkaan digaaga dhexdiisa kuwa kale ka saameynaysaay aan lagu dhex dar oo la karantiimo oo meel gooniya la geliyo.
Tiimo yacni.
Talabaatole, haddii aad iminka digaag hore u haysatay ood istiraahdo digaagaagii sii kordho ood suuqa kasoo iibsato, muddo 15 cisha ilaa 20 cisho inta udhaxaysa digaagaa isku darin oo laba meelood kala goon. Dad badan baa jira oo digaaga dhaqan jiray oo waqtiyo badan aan la shaqan jirnay oo digaagii ay iminka soo iibsadeen, ay suuqa kasoo iibsadeen, iyo kii hore usii oolay oo ay hore u dhaqanayeen marka isku daraan laga yaabaa inay xanuuno, kana xanuun uu diido, kana uu xanuun ku jira, kana uu xanuun ku jira, isdiidaan, kadibna gebigaagiba aad bartaa khasaaro weyn kasoo gasho. Marka waxa fiican in 20 cisho ilaa 15 cisho inta udhaxaysa la kala saaro oo digaaga cusubna aad meel gooniya wax ku siiso ood ku xarayso, kan kale hore usii joogayna markaad aragto inaanay wax calaamadaha korkiisa kasoo bixin. Haddii wax calaamadaad ku aragtana xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha aad la soo xidhiidho dhakhaatiirta, haddii aanad ku aragna aad saa iskugu darto.
Doctore, waxaa kaloo aan kuu sheegayaa markan aad leedahay maxay tolay maraqiisaa faa'iido badan, waa run, maraqiisu faa'iido badan buu leeyahay. Anaa taa kuu markhaati furayo. Markaa sida hilibka inta laga saaro halkaa maraqa bariiska lagu dhex karsado, wax ka macaan ma jirtee. Taa horta anaaba u sheegaya inay ka faa'iidaystaan. Laakiin dalkeenna waxaa kalluunka iyo digaaga keebaa jaban?
Kalluunka iyo digaaga, digaaga ka jaba waa isku mid horta qiimiyan, laakiin waxaa laga yaabaa digaagii lixdiisi lugood amaba sideediisi lugood in lagaa siiyo inta kiilooga kalluunka la siiyo.
Haad Oo kiilobay markaa.
Kiilo iyo kiilo way isku aad way isnoqonayaan, way isleegyihiin baynu odhan karnaa. Kalluunka iyo digaaga waa ashyaa aad u muhiima, suuqyadana hadda kusoo badanaya, laakiin waxaan ku boorinaynaa ganacsatada iyo dadka suuqa jooga iyo dhammaan bulshooyintana dhegeysanaysa in ay xoogga saaraan oon hilibka la badsan. Hilibka lagama maarmayo, waa muhim, laakiin caafimaadkiisa ayaabaa ka badan caafimaadka hilibka. Waxa ka caafimaad badan 100% aynu odhan karna oo wax badanna laga heli karaa waxa weeyaan hilibka cad, digaagii, kalluunka waqtiyada lasoo dhexgeliyo weegagii xaafadihii lagu soo dhex daro.
Doctore, waxaynu dhahdaye marka la cuno, maxaan ku dhahdaye, xoolaha dhiigkarka ayaa qofka ku badanaya, kastarol buu ka qaadaya baruurta hadduu cuno ama baridiyo waxaas. Hilibku khatar ayuu sugan yahay macaanka, dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Kalluunkana waxaynu nidhi intaa obotiskiisa, waxaynu nidhi kalluunku intaaba waa caafimaad ayaa tirahdeen weliba dhakhaatiirtu. Intaa xoolaha sidaa ka xaggan kalena caafimaad buu kalluunka ka yahay. Haddaba digaagii baa soo hadhay. Imika intaa aan sheegnay maanta waa inta dalkeena iyo dadkeena ugu badan, waa dhiikar, waa macaan, waa wadna xanuun, oo weliba wadna xanuunkan ugu dambeeya waxa saameeyey ama dhiikarkii ama macaanka ayaa wadna xanuunka u tegey. Bal markaa waxaad ka sheekaysaa digaagani markaa saameyn ma ku yeelanayaan iyo caafimaad ahaan sida kalluunka oo kale?
Ha, digaagu wuxuu ka mid yahay hilibka caddaa buu ka mid yahay, siduu kalluunka hilibka cad u yahay. Maadaama hilibkii caddaa uu digaagu ka mid yahay, faa'iido badan ayuu u leeyahay. Haddaynu u noqono dhinaca dhakhaatiirta, dadka anagu dhakhaatiirta xoolaha baanu nahay, Faysaay, dhakhaatiirta haddaynu u noqono dadka caafimaadka waanu iska soo galnaa, laakiin haddii aanu si guud ahaan u eegno wuxuu u leeyahay, waxaynu odhan karnaa, caafimaad fara badan, waayo hilibka cad iyo hilibka cas marleyba isku mid maa.
Dee meelo badan baa iska soo gelaysaane.
Mid walbaa subagaa ku badan, ka cas buu ku badan yahay, subagu ku badan yahay, ka cadna uu ku yaryahay, dufankaa ku yar.
Kacas subagaa ku badan.
Waxyaabaha badanka dadka laga booriya amaba laga waaniya dhakhaatiirta caafimaadka dad ay ka booriyaan waxaa weeyaan in qofku milixda iyo subaga iyo sokorta saddexdaa uu iska kantaroolo. Marka maadaama saddexdaa la iska kantaroolayo, haddii aynu badsanno cunista, aynu waqtiyada soo dhexgelino cunista aynu cuni lahayn, subaxii haddaad ku quraacto oo kale beed wiigii 3 cisho kale, dad badan baa horta xasaasiyad ku qaba, xasaasiyadaha jira. Haddana in aad waqti u dhexaysiiso haddii aad laftarkeeda xasaasiyad ood wiigiyo barhkii aad mar isticmaasho sanadkii. Dadka qaar waxaad arkaysaa weligood ba aan isticmaalin wax la yidhahdo kalluun amaba digaag amaba beed.
Caalamka qaarkood waxaad arkaysaa tusaale ahaan dhayartoo kale iyadoo 10 midh qof keligii cunayuu shiilanayo ama uu karsanayo.
Ha,
Ka waran dhibaatadu halkaa kaga iman kartaa?
ma kaga iman karto oo borotiinka isa soo dhex gala, waxyaabo badanoo borotiin oo isdiida, borotiinku isdiidaa laftarkiisu. Waxaa laga yaabaa adigoo maanta caana cabay, kalluunna cunay, wuu isdiidaa, waxbaa ka dhalan kara bartaa. Borotiinka qaarkii baa isdiidaa, laakiin keligii haddaad maanta isticmaasho wax diiditaana ma yeelanayso. Suuqyada caalamkana dee maalmo gaaray ba leeyihin, maalin hilibka la cuno, digaaga la cuno, maalin kalluunka la cuno.
Maalin kalluunka la cuno.
Maba suuqa lama soo gelin karo hilib maalinta haddii digaaga uu maanta ku jiro suuq.
Aan cudurrada kusoo noqono, cudurraha ku dhaca digaaga. Maxaan ku dhahdaayey, digaagii aad ayuu maxay yahay tolay xanuunku marmarka qaar ugu dhashaa. Ka warran, sidaa u daweysaan? Ma irbad baa lagu mudaa mise kiniin baa siisaan? Laakiin kiniinka haddii aad siinaysaan, qaabkee u siisaan? Ila waynu arkaynaa afkooda yare.
Faysay, horta xanuun walbaaba siduu yahay, haddii uu yahay mid irbad u baahan iyo haddii uu yahay mid in la mudo u baahan iyo mid uu yahay kaniin in la siiyo u baahan, labadaba waa loo sameeyaa, laakiin badanka waxaa la siiyaa irbadu, ay irbadu horey u gaadhaa markiiba. Xanuunada ku dhacaana aad bay iskaga yaryihiin waddankeena dhexdeena markaynu eegayno, waayo dadku dee digaag badan haddii la dhaqan lahaa ayaabaa la ogaan lahaa xanuunka iyo dhibaatooyinka digaaga cabashadiisu ay ka jirto iyo meelahay cabashadu ka imanayso. Ee badanka dee dadku qayladhaanta kusoo gaaraysa wuxuunbay kugu imanaysaa waxa weeyaan lo'dii iyo geelii iyo adhigii iyo wixii sii dhaafsanaa. Oo dadku iminka digaaga badinka ma dhaqdaan, waayo kambaniyaduna de dhakhaatiir gooniya oo ay xanuunadooda kala tashadaan ayay leeyihiin. Marka waxaan odhan karnaa dadka yar baana soo gaadho aan fara badnayn oo digaaga dhaqda, waayo sababtan u leenahay waxa weeyaan digaag in la dhaqdo ayaa muhiim ah, oo digaaga la dhaqdo, oo haddii aanad dhaqan karayninna aad caruurtii iyo heerkii xaafadii loo iibiyo oo cunistiisii la ogaado.
Aad baan kuu salaamayaa. Bal hadda markan aan eegno khadka taleefanka, ciddaa hoodiya nasiib u yeelatay khadka u horeeya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysiyo, waan salaamaya doctooradaba.
Soo dhawo walaal macaan, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Faysa, Hiibe Cabdilaahi weeyaan oo kasoo hadlaysa Hargeysa. Walaal Faysa, waxaan ku weydiiyey digaagaa saaka laga hadlay, waa barnaamij muhiima horta saaka u fiican. Nay waxaan doonaya walaal, sodohday baa digaag dhaqata.
Haye.
Nay iminka waxay haystaa 56 xabay haystaa iyo saddex diig.
Maasha Allah, haye.
Nay maalin dhawey bay Arabsiyo ka siisato, nay 10 xabay ka siisato, nay calaa xabadii waxaa laga siiyey 60,000.
Haye.
Dee isaantana digaaga waan ka kari weynay haddana wallahi digaagu ma dhalaan, iyadna waxay ka doonaysaa beeda ay ka dhaqatay dee ubadkeygii waxaa siisa de.
Haye.
Markaa ma doonaysa inay iibiso digaaga, qaji bay siinaysaa, basal bay ugogoynaysaa. Dee bal Faysay way dhay laayeen, bal doctooradana noo weydii kow dhe.
Haye.
Nay sidee kale nay jimca dhaafna waan usoo iibsanaa digaaga.
Haye.
Iminka ina yar baa xasaasiyad iga yeelatay.
Oo isaga ku yeelatay digaaga cunistiisa ama beedka cunistiisa?
Wallahi iyo dabeedka walaal garan maayo, doctor baan ugeeyay nay suuqa hoosa, wixii igu yidhi ka daabi igu yidhi, wixii beed iyo digaag waxaa ka daabi igu yidhi.
Walaal waad mahadsantahay, waa ku maqlaysaa inantii dhegeysa haddaba jawaabta.
Haddaynu su-aasha koowaad ku noqono, hooyadaa dhaqatay digaaga ee digaagii ay beed usoo saari waayeen, waxa weeyaan in marka hore ay waraysi samayso, ay tiraahdo ama dhakhaatiir ay la xidhiidho amaba dad hore usoo dhaqan jiray ay tiraahdo, waxa weeyaan digaaga waxaan doonayaa inaan manfac badan ka helo ee sideen uga heli lahaa amaba siduu beed badan igu soo saari lahaa. Hadda waqtigan la joogana waxaa jira kambaniyo badan baa jira oo digaaga dhaqda ama beed soo saara amaba hilibaa soo saaraan. Kambaniyadaasi waxay sameeyaan cuntadooda oo cunto iiba oo dhammaystiran oo ay ku badantahay calciumtu ayaa lasoo ha dhammaystiran, cunto dheelitiran oonu mar leyba haddii aad manfac ka rabto amaba aad suuq geyn doonayso inaad suuqii wixii geyso amaba aad doonayso inaad isticmaasho, waa inaad gelisaa hagar la-aan aad u gelisaa de waqti iyo qarashba aad gelin karta.
Nafaqo badan baa
Marka meheradahaas amaba kambaniyadaas suuqa way ku iibiyaan cuntadii oo dhammaystiran. Haddaydan cuntadii oo dhammaystiran laftarkeeda aan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay awoodeynin, iyadana awoodeyninna waxaa la iskugu daraa waxyaabaha ay ku badan tahay sida galleyda oo kale, hadhuurkeenan caadigaa, digirta, waxaynu odhan karnaa waxa baal kale oo dhan inta laysku soo ridqo oo buusho looga soo dhigo amaba hadhuur looga soo dhigo ayaabaa loo daadiya. Qoloftoodana iyadan laftarkeeda waa loo ridqaa oo waxaa loogu daraa cuntadaas oo kale. Waxaa kaloo loo sameeyaa waxyaabahan khudaartan suuqa taalla, hadday noqoto saladhka, de badanka dadku xaafadaha marka lagu dhaqanayo ee guriga digaagu joogaan waxaa la siiyaa waxaa weeye qaji oo saladhka iyo waxyaabaha iyo cuntooyinka aynu cunayno intaasun bay siiyaan.
Salad oo maalin walba taagan.
Laakiin ma aha inaad siiso intaasun, intaa waad siinaysaa, waad ugu daraysaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa weeyaan inay calciumta ku badnaato ama cunto dheeli tiran oo borotiinadeedu ay u dhammaystiran yihiin in la siiyo. Marka cuntooyinka wadaniga ah Ee dhulkeena ka soo go'a ayaa la iskugu soo ridqaa, iyagoo lagu dhex daraayo milixda oo kale lagu dhex daraayo, sida wixii cuntadii ama dhadhan ugu yeelata amaba ironti oo kale ay ugu dhex jirto. Waxa kale la siinayaa biyahana waa waxa weeyaan waa u muhiim weeyaan biyo waa in la siiya.
Maalin walba inay cabbaan saatoo kartee.
Ha, biyo in la siiya, weelalkooga loo nadiifiya, xeryahooga la nadiifiya. Waxaa ku dhalanaysa cayaan baa ku dhasha digaaga ama xeryadiisa ku dhasha, intuu asaga ku noqon lahaaba cayayaankaasu ka jab.
Inan aad baa doctor u mahadsan tahay. Aan eegna bal khadka kale. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Faadumay, soo dhawow.
Waan mahadsantahay Faaisay, adiga iyo Fardowsaba. Waxaan u malaynayaa inantii ugu horreysay na soo wacday Hibay ahayd, soo maaha? Tidhi 50 midhoo digaagaan dhaqanay, waxna ma dhalayo, dhaqaalihii la geliyey iyo xaafadiina waxba uguma filla. Waxaan u sheegayaa habaday ama walaashay horta inaanu digaagu xafashinba haddii wax faytamiin la qaato. Inoo sheegtay Fardowsa, wax nafaqale buu u baahan yahay. Midda kale, waxaad yeelaysaa halkaad iminka qajiga oo khaliga iyo saladhka ka siinayso, waxaad soo iibinaysaa haddaanad wada awoodayn inaad kalluun weyn soo iibiso, madaxa kalluunkaad soo iibinaysaa, waad yaro maydhaysaa, waad huurinaysaa, xabad biyaa kuma daranaysa. Markaad huuriso waad saxni u saaraysaa, iyagaa iska fadhanaya, iska fadhanaya, iska fadhanaya. Saladhkaa iyo qajigaana waad u googoynaysaa iyo araabikida iyo hadhuurkaa la isku tumay. Wa insha Allah waxaynu isku soo noqon mar kale adiga oo faa'iidadaasi ka warramaya. Iyo wuxuu u baahan yahay un wax nafaqale digaagu, maba xafasho xataa haddii uu haysto mar walba wax nafaqa leh. Waana shayga ugu muhiimsan eed naaladiisa si walba u samaysan karto. Waad shiilan kartaa, waad karsan kartaa, waxaad samayn kartaa, waad ka dhaqaalaysan kartaa, reerkaad faa'iida uga dhigan kartaa, ku korin kartaa. Waxaad samayn kartaa xabadii inta dambas kululoo rarana bartanka u geliso ayaad biyo qabow ku dhex ridi kartaa. Marka qolofta ka dhishana cusbo yar iyo geedo yar baad marin kartaa ood ku cunaysaa. Marka waxaynu filaynaa insha Allah toddobaadka dambe aynu isku soo noqono insha Allah inaynu wanaag ku kulmino. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Aad baad Faadumay walaal u mahadsantahay macan. Aan eegna bal khadka kale. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waa soo dhawaada, maasha Allah. Maanta hablii baa wada hadhadlaaya, soo dhiibta codkiinor.
Waan walaala, waan dhowahay. Waa Fayse Cali Xuseen iyo doctoorada waan salaamaya. Waa Suleeqo Cali oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynaynaa Suleekhaay.
Waxaan odhan lahaa doctoorada, ka waran beedka haddii aan intoon jebiyo ukuntiisa aan timaha iyo wejiga mariyo, wax cillad wax miyuu wax yeelayaa baan weydiin doctoorada.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaynu odhan lahayn horta Faaduma aad baad umahadsantay. Faaduma information wax badan halkan ka bixisay. Inantan waxaan u sheegayaa beedka wixii la cuno iyo wixii korka laga marsado isku meelun bay tegayaan. Weliba waxa meel fiican tegaysa wixii aad cunto, wixii aad tahaan u cunto iyo wixii aad korka mariso. Ka meel kuu gaadhaya waxa weeyaan waa waxaad cuntunba korkaaga kasoo baxaya. Timaha mariskiisuna beedku xuma uu fiican yahay oo waa aad buu fiican yahay, laakiin waxaa kaaga fiican intaad marsanayso inaad cunto. Laakiin hablo badanka waxay u isticmaalaan oo la arkaa badaniyanka beedka timahana way marsadaan, qaybtiisa cadna haddaad qaybta yalowga intaad ka reebto, huruudda intaad ka reebto, qaybka cad aad wejiga mariso oo maski oo kale aad ka dhigato na waa caadi weeye oo qashin badan buu kaa saaray ahaa.
Timaha, timaha, timaha. Aad baad mahadsantahay Farduus. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaalo.
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Ciise Xuseen, waxaan joogaa tuulada Biyo Fadhiisiga la yidhaahdo.
Walaal, waan ku soo dhaweynaynaa.
Walaalo, waxaan idinku mahad celinayaa maxaan dhahday barnaamijkana maanta kusoo qaadateen digaaga, oo in badan waxaa kaga hadashaan xoolaha kale, adhiga iyo geel iyo loda in badan ka hadashaan. Marka waan idinku hambalyeynaya maanta galkaa ka qayb geliseen digaagii.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa, maxaan dhahdayey, horta qashin qubka digaaga qolof beedka oo kale iyo waxay tiri doctoradu faa'iida u leeyahay. Waxaan weydiinayaa inay sharax ka bixiso siduu faa'iido ugu leeyahay qashin qubku digaaga loogu celinayo. Waxa kaloo aan weydiinayaa haddii ay xanuuna ku dhacaan digaaga. Anu digaaga waan dhaqdaa iminka, waa dhex joogaa, maxaan dhahdayey, waxa aan kula tacaala horta oo maxaan dhahdaye aan aadna maxaan dhahdaye ugu dhaqnaa xanuunada kaga dhaca jirka, dhibta iyo waxaasaan kula tacaalaa iyo maxaan dhahdaye maydhiga iyo waxaas baan kula tacaalaa. Bal intaa wax kale oo dheer ay nagula talinaysaa hadduu jiro xanuuno maxaan dhahdaye si dabiici looga daweeyo, inay khibradeeda nagu caawisaa baan doonayna haddii Alla idmo, iyo taa qashin qubka inay faa'iido sida inoo sharxo, bal sida faa'iido ugu leeyahay.
Haye doctore.
Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan inagu ma haysano calcium oo digaaga u gaar ah baa jirta. Haddaynu haysano laftarkeeda, haddii aynu soo heli lahayn oo aynu adduunka ka keensan lahayna, waxaa laga yaabaa dadkii inuu ku noqdo wax qaali ah Marka maadaama wixii ay tahay calcium oo wixii ku noqonayay uu yahay siduu manfac badan kuugu yeesho digaagii, waxaad samaynaysaa in aad wixii cunto wadanigeenanay ku dhammaystiranta, wixii mechanism, wixii nafaqo oo dhan oo dhammaystiran uu u baahanayay digaagaasu ee kaaga filnaa, waxay ku noqonaysaa waxa weeyaan waa cuntadeena wadaniga ah. Waxaynu soo qaadanay qoloftiisan korka sarena, waxa weeyaan qoloftan korka sare waxaa ku jirta calcium badan baa ku jirta. Marka haddii uu digaagii uu hore u dhali waayo kale amaba beed uu soo saari waayo kale, ay digaagadii hore kaaga xafashto, waxaa ugu yar ee manfaceynu ka sheekeynayna waxau ahaa digaaga qoloftiisa ugu yar oo la tuuraa oo qashin ahaan aynu qubnaa. Ayada laftarkeeda inta loo tumo ayaa dib loogu celiyaa, looguna daraa cuntada, ama loo tumo amaba loo ridqo.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay, Dhakhtar Furud. Intaasi aynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, Wafaisiya Jarmal iyo dhakhtarka oo idinkaga tegaya saasi nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha.